Hala kharaabto, dowladdana hala teegaaro, maxaa ku dhahaa, ganacsigana hala barto. Ilaahigii koonka dhan maamulayaan wax ka sugnaa. Magaceyga waxaa la dhahaa Maxamed Cabduqaadir Ikir Sheekh Maxaada la dhahaa. Cilmiyuna waa lii yaqaanaa. Adduunkan caan ku ahay, more than 50 years am live there. 50 sano ka horaan joogay. Ganacsiga yacni iskaraabyada oo sakanka la gadanaa, ma fahamti? Makhaasiinaan leenahay, wixii aano xariisanaa, haddana waa imaanaa. Saas le marmarna waxaa shaqadaan naxayirtaabay. Ganacsiga waxaan ku bilaabay lacag Soomaali ahaan markii la fiiriyo ma la sheegi karo, 50 sano lagu jiraa. Bas waxaa leeyahay daily food kale laga raadiyaa, lamadoo qorjaada laga gadaa daily foodka. Ilmihii waa koreen, nabad la jaran. Waxaan rajaynayaa 5000 dadka oo adduunka wax dhiibaan, 5000 lagaga qaado oon ku ganacsan waa jeclaa leeyahay. Ganacsi oo ballaar oo kana la weynay lahay. Maxaa kala suubiyanaa? Dukaan ma geli karno, overprice waaye, more than 5, 10 ka badan ma laga helo. Haba caawadaan la cunaa, ilma wax ma siiya. Haddaan inta waxaa soo galaa 5 sac, waxaana ka baxaa 11 sac, 12 sac. Aniga keligayaa fadhiyo, marmarkoona kuwa kan gabartaana aniga ila shaqaysaa. Wax dhib ama qabo, wax dhib ama qabo. Ganacsiga waxaa loo soo raaci karaa, makhaasiinna waa qabaa. Xamarweynena waxaa ah ninka ugu dhulka weyn, magaca ugu weyn. Maxaa buugta adduunkaaba ku jiraabe, anaa caan abe. Haddii dhahdeed horumarka Turkiya iyo Soomaaliya, wallaahi billahi buugta ayaa heliyey anoo ku jiro. Waxaan leeyahay dadka shaqo la'aanta ha la kharaabto, dowladdana ha la teegaaro, maxaa ku dhahaa, ganacsigana ha la barto. Ilaahigii koonka dhan maamulayaan wax ka sugnaa. Been waa been bu inta wax ma la saari karo. Hal baaka sigaaro waxaan ku bilaabnay aniga kan hal baaka daandey oo hal lacag kun kun. Lacagta waxay leenahay maho kuwanis nus, 5 shilin, 50 shilin, ilaa hadna waa wadnaa. Hal berin ma ka baahanin. Bilaa shaqa beledka dhan ma jirto, kulli waa la moodoyaa leey. Ilaahay qaniga ahay aa dadka wax siino, ilaa cala Allaahi risqaa ilaah dhowyaaye. Rajadayda ugu weyn waxay tahay dalka oo dowladdayna fiican nolol laga dhigo, nabad nolol soo dabaalo oo nolo dhowro oo ganacsiga nolo furo oo nolo dhibinaan rabnaa. Ma yari, ani 66 camal aan jiraa. Waxaa dhashay 1960-kii. Wax ilabi karaba male, kii laba gafuurkan satoma, kii laba jinni waa ka fiyowaaya. Tawfiiq Allah ni waafajiyo. Waa mahadsantay. Adduunka waxaan leenahay soo dhowaada, dalka waa nabad, annagana waa nabad, Xamarweyne waa nabad. Dhulkana hala dhisto, garabkaynana Ilaahay ha galo, tawfiiqna Allah idin waafajiyo. Shaqana hala raadsado, dowladda le shaqa ma hayso magudo.